Dagaalka ka dhex qarxay Iidle Yare iyo Omar Barbar. Ugu horeyn horta maxay isku haystaan? Omar Barbar oo ku eedeeyey Iidle Yare in Daahir Calasow oo lacag ka soo qaatay.
Daahir Calasow kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Iidle Yare muxuu ka dhahay arrintaas Omar Barbar oo ku soo eedeeyey asigana?
Daahir Calasow lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay, iidlaan ilmihiis biirana waa fatma libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay.
Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaa isla fiiri doonaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin in aad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabta muuqaaladeena inta daawata YouTube-keena ka daawata waa ujeediin 97% subscribe nooma aha. Waa ujeedaa 3% dhibic xooga ayaa subscribe noo. Sidaa laadligeed waxaan idinka codsanayaa in channelka aad subscribe noo saartaan. Please subscribe noo saara channelka, muuqaaladina ayaan gudgalaynaa. Soo dhawaada.
Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegaya, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhallinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, what?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhig, waa ka disheedana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama yaa lagula hadlay nin
Waa marka de waa marka maya si jejes marka ila hadashay waaye, marka si jejes ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray. In aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana, adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay, 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa wuxuu yidhi: "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa dadka hortooda." Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi: "Oomaar walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa hadda, Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calasow ku soo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Yaa.
Ilaahan uunta soo maaha?
Ilaahay baan abuuray, haa.
Horta soo Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe ilaah uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya alisay maan soo baxeen. Daara Calisoona weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa. Daara Calisow lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay, iidlaan ilmihiis biiranaa waa fatma libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay muu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen. Mafahant? Waxaan u imaadaa u soo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay, aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya isheg.
Eelboor ma kugu celin kara aniga middaa katane.
Fiiri, waa markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi maya, wallahi aan mugula xaaqdo, wallahi maqal, wallahi inaan xaan kugu sameyn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daacal suwis santiin ima siyaani soo iisina asaa inta meesha inta laga watay oo godligaas anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay, asaga anaa soo dayay, ma garatay? Daacas lagu sheega biidbiidada yaa oo biidbiidada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya Calasow weliga shil ima siyaanay, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhamaysta mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaan ani ma dhibaateen. Okay, waxyaabaha lagu soo weligay kama hadlaani, habeen walba dhaxantaa taagaan jirani, ma garano inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday, laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto, laakiin midaan ku sheegaa waa inat, wallaahi, wallaahi waa inat ani kumanahay ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay? Iidle, soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinka may maqlaysaa?
Ha ha kuma.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhum soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad. Reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad.
Adaa ilaahay moohe, adaa ilaahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga. Sakariya ma tirtir maya.
Ilaa laba nin oo
Adi aad fiiri, Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shukri santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacaa askari, nin askari saaxiibaan nahay, yir moogtahay Sakarina abtu nahay, sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg, adaan hadda ku weydiinaya Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaasay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 taa Swiss sharcigaa meesha tala. Facebook aan dhigay, waa la soo ciid, waxaa kadib jeer dhahay waa fatamina daayira casu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin, waa macnahay nabitaanka kidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godood wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeys, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Bilow, adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro.
Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina, oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay, oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey, oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawrul abyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawrul abyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayni kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run. Cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dulshaqaysteen, iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay? Muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay? Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda.
Maya, aniga
Miyaan ku arkay?
Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay: cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin koodhe inuu dhacay maahine. Horta markaad aniga leefkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Soo igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidani, laakiin wallaahi oo bilaato lahay Ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay. Wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin, kaan kaa sameyn. Daahir Cali Soo weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Cali Soo. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaysatay, wallahi been ahayd. Maanta Daahir Cali Soo $1000 bixin maayo, waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelow, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Ad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilmaha u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiraye, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin dadan dhex joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaan qanciya raba, maya, ummadda inaan qanciya raba.
Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaaga kusoo degi lahaa.
Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Maya, kunashadaas aqaano. Adoo lacagta igu leh baan ku yidhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadan leegu shaliyo baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii soo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya ma ogtahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beenta waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaadihii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka waa arkay, aniga waxba kaama sameyn, Wallaahi Daahir Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye.
Hadda
Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daahir Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo. Waa fatamana. Mafahant?
Isagaa ugu talagalay inuu
Daahir Calasow magacii ma dhihi karaan wallaahi oo bilaa Daahir Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahayna cafina ku leeyahay tuug tuug dhalo waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga walaalkay kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilow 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 walaal, ilow walaal, cafi aliya masaabax. $600na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Iilaha la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay, oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku siijiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa. Ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adigaa ugu arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay. Mar ma leedahay dadkaas ay igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraqka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro horta waxaa waaye anaad waana laga faa'iidaystay. Daahir Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shakisan ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bila talay hay cafiyo yaa.
Ilow, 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 ilow,
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo laakiinse boonti waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garta?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo heesahayga wuu ka saaray heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan.
Liibaan Jaamac.
Maca heeska Barbar Google garee kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu yuusgareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu yuusgareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn.
Waa kaa.
Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay. Mid kastana waxaan ku siiyey $500,000, $500,000, wuuna ka wada saara. Ma fahamti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahamti?
Waa kaa soo waa ilanka basaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan inay halkaa intaa ku jaraan unuunkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo intaa la jaray oo halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro oo dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumna ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa weye dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, anaada jambala noo dhigay, ma garat? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga. Daahir ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo ID-gaaga meesha kusoo saaray, waa fatamena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, Daahir Calasow muxuu isiinaane? Daahir Calasow ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fatamena. Mabant kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iska Daahir Calasow.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Labada jambal waxaa inoo dhigay Daahir inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calasow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calasow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalku hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ayay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calasow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Waxtar inta u tagtid waxaad tiraahdaa dabku ma idiin shidan yahay.
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye, kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garat? Ma fahant? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel soo kornay, isku xaafadan soo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay Waxaa waaye.
Soo qabso. Game niyow, soo qabso game niyow, waxaa isaga.